Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Lii Live Media. Aniga iyo asxaabta dhammaan bahda Lii Live waxaa idin leedahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waa saaxiibkiin walaalkiin idin soo laabtay, Faysal Qaajo. Maalmahan safar yar ku maqnaay dalka dibadiisa, marka hadda waa idin soo laabtay, maasha Allah. Ciid wanaagsanaa idin leenahay. Maanta waxaa barnaamijkayga nala qayb qaadanayo saaxiibkayga Deequbaa.
Deeqo.
Maya, ma xifaaltan oo cabsanaya. Deeqo dalka, maya, Deeqo dalka, maadaama Lii Live ku bixiyo waa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo ila fadhiya saaxiibkeyga garabkeyga midig maa laa mis bidix miya kan? Ah, bidix, weriye Ciilow, saaxiibkeyga boqorka jafooga Lii Life oo buskud le iska cunaayo. Marka kusoo dhawaada barnaamijka. Halkan waxaan ka salaameynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogtaan. Waxaa idin leenahay ciid wanaagsan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkeyga oo garabka midigta iga fadhiyo. Midig miya, bidix miya? Aye, saaxiibkeyga garabka bidixda iga fadhiyo, Deeqo Dalka.
Maya.
Ayaan kusoo dhaweyneynaa. Haye.
Anaa ididirin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad naga daawanaysaan.
Sug, maluu maqlo, mikrofoonka ku xiraya.
Bismillah, cod intaan ka badana.
Haye. Uma umaleeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo celis.
Haa, salaanta islaamka in lagu soo celceliyo waajib waaye. Marka waxaan kusoo dhaweynaa dhammaan asxaabta oo na daawatay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada janaalka Lii Life. Waxaan halkan ka salaameynaa dhammaan muslimiinta daafaha caalamka ay joogaan, khaasatan Soomaaliya. Ana Soomaaliya ku noolaa, dadka xagga jar maxaa iga gala, laakiin salaanta islaamka waa nii soo gaarsiinaa. Fahamno, waxaan leenahay sanadkan sanadka soo xigo bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay noogu asteeyo. Haddana waxaan barnaamijka ku furi doonaa saaxiibkeena oo lagu magacaabo magaciisa horta waa hilmaamay.
Ku xirnaado.
Ciilo Dalka.
Ha ku xirnaado, waxba ay soo dhiibin.
Hay hay hay, jecel mu qabti miya?
Dhacdada way qaaday.
Waa ka daarsa ugu xirnaa. Waayahay, soo dhawaada asxaabta meel kastoo adduunka ka joogtiin, daawadaasheena qiimaha iyo quruxda qaayaha mudan. Waxaa idin leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Nabad ku ciida. Inta hadda nala ciideyso, inta ciidoodu ay soo socoto, inta ay inta naga sii horeyso, kulligiin waxaa idin leenahay ciid wanaagsan. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo, qof walba muraadkeeda Allah u sahlo. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo annagoo nabad qabna saan isku soo horfadhina Allah na gaarsiiyo hadduu Ilaah yiraahdo.
Ilaa 100 sano aan ka gaarayno.
Aamin, 100 mar waan.
Sanad dhan maxaa qaban?
Aan 100 mar, 100 mar waan.
Ilaahay walaan ugu baryay 100 bas le.
100 mar waan.
Hal maalin yaa liigu daray. Ha ina aan diro maxaa iga.
Waxaan leenahay si kastay ahaato ciid wanaagsan meel walba adduunka aad ka joogtiin, ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Meeshaa rabtid joog, ciid wanaagsan. Ilaah.
Maya.
Dalka.
Ha inabin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa nii salaamay baa joogto. Shalay waxay ahayd sagaalaadkeed, waa soomneen. Maanta afka noo furan yahay, waxaan rabnaa inaan bilaabno sida
Laakiin ciidan tii buskudkii xalwada ma aha.
Aan bilaabno.
Maaha, laakiin hadda waa sii bilaawownaa tii hilibka noo sii dhiman. Hilibkana beri waay macnaha.
Hay, maxaa waaye?
Beri ma aadi.
Beri waaye.
Beri maxaa waaye?
Hadhow waaya.
Hadhow dheh.
Been yaa loo sheegin, beri waaye. Hadda meel hilib anaga ku ognahay ma jiro.
Aroos, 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 aroos maa qabnaa anaga buskudka cune.
Anaga buskud iyo xewlaha cun rabnaa asxaabta.
Bismillah.
Waayahay, waxaa su-aal weydiinaynaa Maxamed Cabaas Deeqow, saaxiibkeena oo suuqleyda ah. Waa haya, waa haya.
Haa, magacaasaa ku leer, waa haya ani.
Dadka Dadka suuqleyda weliba dharka ciidda iibiyo.
Deeqo waa haya.
Deeqo Dalka.
Waa ka dartay.
Waa ka daroosaa.
Dadka suuqa dharka ku iibiyo badanaa wuxuu suuqooda fiican yahay maalmaha ciidda. Maxamed Cabaas aye, ciidan ka waran maanta? Horta gurigaa joogtaa, suuqa shaqa ma laha umaleeyaa.
Shaqa waa leedahay. Anaa micnaha waxaan is dhahay ciidda dabaaldegeeda muslimiinta la qaybso, saan sanad walba, saan sanad walba Maya, saa sanad walba aan oo kala hay, waxaan is dhahay asxaabtaada la qaado ciidda waqtigeeda, ciidda fadligeeda.
adoo kasta arkaysid. Waxaa kaloo nala jooga nin asna suuqiisa oo kala socdo maalmaha ciidda.
Ma ani suuqay ma kala socdo.
Harqaanka.
Ani suuqay ma kala socdo.
Hee, maalmaha ciid ma ku shidno?
War ciidan dhar maba la tolo baadi.
Hee.
Ciid weyne waay. Ciid weyne wax la tolo.
Ciidda ciid dadka waaweyn le, dadka waaweyn le wax tushaan.
Dad waaweyn maxaa loo Kujaari.
Maxaa talaa marka ninkaan?
Waa ku tala, waa ku tala.
Maya.
Sarwaal, shaati, Khamiis.
maya, haddana baatila taqaanaa.
Ijeejeex.
Gusuraal mii gaabine.
Ma aqaan.
Waay saaxiibyaal, waxaan idin leenahay meel walba adduunka aad ka joogtiin Ilaahay ha idinku nabad yeelo.
Anigan waxaa halkan si khaas ugu salaamayaa dhammaan waalidiinteeda, walaalahay inta dibadda ku maqan, inta dalka joogto.
Ciid wanaagsan.
Waxaan dhammaan asxaabta waxaan leenahay ciidan ciiddii hilibka waa, ma fahmino? Anaga meeshaan hadda waxaa u fidhnaa hilibkaado, ma fahmino?
Adiga u fadhiisid.
Badrooniga noogu maqan.
Badrooniga.
Badri.
Abubakar Badri, Abubakar Badri oo fadrnaay adaan ku sugoonaa.
Ayadoo la kala boobaayo.
Halkan waxaa kasii salaamaya saaxiibkeena Guduudow oo geeskeena martida kamid ah oo diiday inuu kaamirada kasoo muuqdo. Ma ogi waxa ku diiday, walaa ma sheegi karo, walaa hay-adda moo ka cabsanayo, ma ogi, waaba ka yaabaa, ma ogi ninka NGO iyo meelahaas oo ka shaqeeyaa lahay.
Ilaahay ku barkeeyo.
Ilaahay kuu barkeeyo teleefoonada.
Badrooniga ku barkeen.
Buushliya kusoo calaaqday. Marka waxaa leenahay ciid wanaagsan asxaabteena.
Yaa salaam yaadan.
Ani waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan, khaasatan waxaan salaamaa waalidkayga, walaalahay, asxaabtay meel walba adduunka ay ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikheer. Maxamed Cabaas, waxaan ku weydiinaa ciid marka la dhaho caruurnimada wax badanaa laga soo maray. Adiga ninkaan Faysal Khaajalaan wax badanaa ciyaalnimadiina isla soo qaadateen.
Sheegin.
Maxaa kula xasuus badnaa oo ciid aa ka xasuusataa adiga Faysal Khaaja isla soo marteen?
Wallahi horta ciid
Dhinac madow.
Waxaas horta mar horaa lasoo dhaafay.
Laakiin in laga sheekeeyo u baahan
In laga sheekay horta waa wanaagsan tahay.
Dhinaceed horta intaas inta.
Mama may waxaa ii geysatay malahan. Waxaa ii geysatay. Waxaa maxaa iga cuna aan waa ogtahay.
Fiiri, asna gooni a wareysan doonaa sidee wax u dhaceen, bal adina noogu sheekee.
Arniyow, hadda ka hor aniga ninkan waa xifaaltami jirnay. Nin la oran jiray saaxiibkeen Guduudow aa horta noo dhexin jiray.
Yaan?
Guduudow aa la jiray.
Waan isku diri jiray.
Waan iska diri jiray, caadi waan iska diri jiray. Wuxuu ku leeyahay tiimkaana mar u dheelaa, mar tiimkaana u dheelaa. Markaas waxaa joognay adduunyo jirnaa joog meelo Guduudow laacibka ahay aa joognay. Marka ninkaan marka niyow u socday wuxuu imaaday taariikh 3, ma ogi taariikh 3 wuxuu ka wado oo wuxuu ka imaaday Kenya taariikh 3 2002 miyaa liila maxaa waaye 2002 miyaa?
Ma fahmi karin.
Taariikh 3 kula weliba fahmi. Anigoo maalin anigoo isa wada jirno
Dad yaqaanaa ku jira barnaamijkaas taariikh.
Sugo horta goonigaa waa ku imaanayna.
Adiga aqoonin.
Ani ma aqaani taariikh 3.
Faysal waa ku imaanaynaa.
91-koodii miyaa taariikh 3 maxaa ku ogaa waxay tahay. Markii niyo ninka marka xaafadda noogu cusbaa ninka marka team la oran jiray Celtic oo diyashadeeduna uu yahay Ismaaciil Guduudow.
Yaanka.
Rufiyaankeena.
Diyasha musa Mustafa.
Diyeshe haddii lii xiran waa baxaa u dhahay. Markaas intay joogna aniga dad fiican maa joogo xaafadda. Asile marka xoogaa laacib noo ahay. Anina markaas garab le ahay, waa ordi jir marka ninka noogu fiicnaayo ahay.
Adi Markaas dhan iska dhaaf, saan kuu tumi leh dadka oo sheegay.
Adma ani Sug, waa la gaaraa horta.
Waa la gaaraa, sug horta.
Maya, marka waan dana
Sug horta, adi tookadaa badi.
Ninkan waa i qabti, waa i tumi bisle lagaa rabaa.
Ma yaa ituma ama ituma, bismillah, intaa kaa madoobay bayr meeshaan. Marka asxaab marka kooxda Celtic la meesha ka asneed, ninkaana noo imaaday taariikh 3, saaxiibkeena Faisal, markaasoo oo wuxuu keenay inuu micnaha kooxdii dantaalo oo tiim kale ah.
Team kale.
Marka kooxda ninkaan waa dantaalo. Marka anina kibir socdaan ahay, anaa arkoosin kibir socdaan ahay. Marka ninkaan wuxuu rabay micnaha marka inuu taariikh 3 imaado, wuxuu rabay taariikh 4 inuu ani kooxda isoo geliyo, laakiin waa ka diiday. Maalin maalmaha kamid ah labadan tiim aa isku baxeen. Marka Celtic iyo Elman aa isku baxeen.
Elmana dhagaa laga soo tumay.
Marka Elman dhagaal ay soo tumay, maxay ugu ogtahay ani?
Inaa dhagaa Sheekada la wada horta.
Adi fiiriya. Sheekada le miya?
Sheekada le Marka se saas u ahayd marka Maxaa iga cunay ani?
Runa umaleeyahay. Ujeedo. Xanaajila waa tumi lahaa.
Maxaa iga cunay ani? Marka se saas u ahayd, marka waa isku baxnay subax subaxda kamid ah aan isku baxnay. Marka ninkan Allah u naxariista, nin la oran jiray Axmed mu ahay, muxuu ahay?
Axmed.
Saaxiibkii Axmed Maxamuud Cumar.
Saaxiibkeen Maxamuud Cumar.
Faano.
Been Hawaas.
Been Hawaas, Allah u naxariista, iyo saaxiibkeena Gacmoos, jannadii Firdows Allah ka waraabay, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Markaas iyo nin hadda la ora Liibaan lo hadda Yurub jiro. Markaas kooxda waxay ahayd koox aad u wanaagsan Celticteena. Asina waa isoo aruursaday ciyaalka xaafadii oo micnaha qashin dhan oo iska aruursaday ciyaalkii oo ka aqli badiyey. Ana aqliga waan ka diiday marka.
Debola iyo Waxaa soo
Axmed Ebola iyo qashinkaasna Axmed Ebola ma aan ii badina, Axmed Ebola banoo moo yaqaanaa.
Marka guduhu barnaamijka wada jiray. Marka ninkaan marka waa soo garaacay horta maalintaas guusha xaggeena waa kasoo badan, guusha xaggeena soo raacday. Ninkaan taariikh 3 imaaday saaxiibkeena Faisal Qaajo.
Taariikh afarna waa ka badisay.
Taariikh afarna waa ka badiyey. Markaas marka sumcad daraa meesha kasoo gaartay.
Waxna.
Kadib maxaa dhacay marka?
Ninkaan micnaha Ninkaas gabacdi wuxuu rabay inuu tiimka waa ku imaanaya Bismillah huruska.
Adoo ku imaanaya sugtiisa.
Ani war dhan maraba.
Meesha aan ku garaacay ma ku xanuuns marka hadalka hadlooy. Marka barnaamijka saas oo ahay, ninkaan marka xoogaa wuxuu ila rabay macnaha inuu oo ibabaroweysto, anina waxaas ma yeeli jirin. Marka ninkaan saa'ida u garaacay marka.
Maxaa garaacow, maxaa keena horta?
Garaaco waxaa kula yaa iga badan kara, kula yaa i dhihi kara Elman waa laga badiyey.
Sax.
Barack Obama la cayn way asmaciya, Donald Trump aa ilaahan cayn.
Yaa micnaha caay ma ahayn.
Faisal.
Elmanaa laga badiyey. Qof ma dhig, hadda ma dhihi kartid. Ha qoslaa, isxanaaji, wir dheh.
Hadda maan dhahaa?
Dheh wir.
Had ma dhaha?
Ha.
Ma dhaha, ama i garaacdaa, ama i garaacdaa niyo, ama i garaacdaa niyo. Marka barnaamijka saas oo ahay, ninkaan marka walaalkeen waa ka raaligelinaa arrintaas aa kuu sameeyey, waa kaa raaligelinaa.
Ani warka dhan waa soo koobaa. Ninkan maalinkaas waa iga soo badiyey. Warka dhan waa soo koobaa. Waa isku baxnay, uu iga soo badiyey, waa uu ogolay badiski. Laakiin Waxaan u necbay aniga tiim aniga aa u dheelay.
Maxaa dhacay? Haddaan ku dhahaani.
Haddana Elman Waa laga badiyey, ma bale.
Haddaan ku dhahaa. Haddaan ku dhaha, hadda ku dhaha.
Isxanaaji haddaa Marka waa laga badiyey, filno ii keenay no.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Waa laga badiyey, yaa ka badiyey?
Bacaadka rabsaar.
Anaa kaa badiyey. Bismillah, buurarka yaa ka yaqaana reerka ugadela ka saare. Waa qabta meelahan miya, ma aqaan, waa ka quusanay.
Horta
Dhinaca waa dhinaca.
Dacwo walaashiis iyo hooyadiis iyo gurigeena tageen.
Adiga guriga waa ka tagtaa wiilkaas.
Aniga habeenkaas dhan ma soo
Cunugaa yaraa soo tuntay.
Ma iga yaro ninkan waa weyn yahay, dabaal dabaal oo ah, nin weyn oo ah. Hadda intuu anagana soo galo nin weyn noqo, ninkaan ujeedin hadda isdhoosi nin akhyaar waay. Intuu anaga nagu dhex jira le waay.
Beenta.
Waagaas aan tumaya ujeedin.
Beentiis Akaare manaylumtaa ninkaa inuu garaaci doono, idinkaa inay weydii doonaa.
waa iska weynaa le mooge mimir mimir.
Ya? Marka Ninkaan saaxiibkeen Ciilo maxaa leedahay?
Haddaa dabaal dabaalta waa ku tumaa maxaa? Marka dhib male, Ciilo hooygaas annaga iyo ninkaan istumeyni oo banooni isku bixin xisaabtameyni geedka ku dheeli.
Haddana waxaa la iska dhigaya
Garoomada waaweyn markaa ku dheelin daade.
Garoomada waaweyn markaa ku dheelin ninkaan muxuu ahay?
Geedahu ku dheeli jiray banooni.
Sax.
Ha, waa loo baahan yahay.
Maalin kulaa hal kooba waxaan dhali kulaa 38 gool.
Wiligeed ma Maradona.
Koob oo 38 gool hal maalin le dhacays ma.
Maradona taa ma dhan.
Waxba adduunka mar walba waxaa kusoo kordhaa, moogtahay. Waayahay.
Okay. Ugu dambeyntii waxaa
Gabagabada barnaamijka joognaa. Liilaaf warku iga booboobosaa qaada bal.
Ma qaadanay hadal ay qaadan.
Hadda ka horta waa garaac mugtahay ninkaan ujeedi asoo oo
Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni salaamaha ciidda.
Mar kalaa looga
Waxaa idin leenahay sidaas iyo
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.